Ciyaartooydii 17 jirada ahayd ee guusha taariikhiga ee ka gaaray koobkii Sakaafa ayaa xalay casho sharaf loogu sameeyey xarunta dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba fanaaniin iyo mas-uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, waxa uuna tilmaamay in ciyaartooydani guul la taaban karay u soo hoyeen guud ahaan Soomaaliya.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaan halkan xaruntii dowladda hoose ee Xamar idinku casuunno. Sharaf weyn bay noo tahay. Wasiir Khadiija iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo xiriirka kubadda cagtana waxaan aad uga mahad celinayaa dadaalka ay u galeen in kooxda Soomaaliyeed ee qaranka ee 17 jirada ay guul oo runtii aad loogu riyaaqay ay soo hoyaan. Taasna waa mid runtii aan ka filaynay. Ujeeddada marka xafladdan waxay tahay in dhallinyaradaas 17 jirada ah iyo ka yarba ee sharafta iyo karaamada magaca ummadda Soomaaliyeed ku soo cayaaray, sharaf iyo karaamo u soo hoyey, inaan marka hore dhahno abaalkiina lama gudi karo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, taariikhdan idin xusayso. Runtii ummad walba waxaa lagu yaqaanaa inay dadkooda halgamayaasha ah ee garab istaagaan, u hiiliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna. Waxa keeni kara waxay tahay qofkii calankaas Soomaaliyeed matalay ee tegay dalka Burundi, isla markaana kooxihii adkaa ee Kenya iyo Ethiopia iyo Ugandaba runtii ka soo adkaaday. Waxay ahayd taariikh aan hore loo arag. Ayagana waxaan leenahay dadaalkiina waxaan idinkaga rajaynaynaa inaad sii laba jibaartaan. Haddana cayaaraha idin sugayo Augustana waxaad ogaanaysaan in shacabkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay idin garab taagan yihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna tilmaamtay in ciyaartooydani lagu soo tiiri tacabeelay meel wanaagsan ay soo gaarsiiyeen guushii laga filayey, walow ay sheegtay in nasiibkuu ka hiiliyey.
Runtii munaasabaddan soo dhoweynteeda waxay ahayd munaasabad la wada og yahay, laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed guda iyo debad in ay ku baraarugeen kooxda 16 jirada qaranka Soomaaliyeed oo semifiinaalo soo gaartay, fiinaalihii usoo gudubtay. Maalintii semifiinaalaha ay soo gaartay ay cayaartay, cid ka horreysa oo Soomaaliya ogeyd ma laha. Meeshaasaad ku baraarugteen. Haddaa waxaa la leeyahay xaggaysaa ka tahay, xaggaysaa ka tahay. Maxaa tacab soo galay? Ma isweydiiseen? Ayagoo la dhiirigeliyo dhinac walba ka dheelitirinay galeen oo dowladdooda, xukuumaddooda, wasaaradooda, xiriirkooda oo si gaara gacanta ugu haya ayaana hawshaas iyadoo la wada og yahay la qabtay. Taasaa lagu soo xulay ciyaalkan, taasaa lagu xareeyey wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xulka qaranka iyo xulalka kale iyo ciyaartooyda kale ee kubadda cagta heerarkooda kala duwan. Waxaa wakiil rasmi uga ah wasaaradda xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna tilmaamay ciyaartooydani ay ka warqabi doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, iminkii wixii ka dambeeyana il gaara loo yeelan doono.
Caawa waxaynu wada dabaaldegaynaa inagoo soo dhaweynayna xusaynana guusha ay soo hooyeen kooxda kubadda cagta oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo run ahaantii tacab badanna galay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, bahda isboortiga guud ahaan laga shaqeeyey. Aad arkaysaan ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaarihii kala duwanaa oo dhan. Aniga mar walba xukuumad ahaan waa la soconnay, waxaana gaar noogu sii qaabilsanayd wasiir Khadiija. Run ahaantii maalin kasta cid ay la ciyaarayaan, goolasha halkay marayaan, haddaanaan noo suurtogelin inaan daawanno iyo halkay u soo gudbeen, habeen walba golaha wasiirada iyo way usoo gudbinaysay, waa usoo diraysay, waa la wada soconay, madaxweynaha la socday, ra-iisul wasaaraha la socday, dhammaantayo in niyaddayadu waxay ku maqnayd oo ay la joogtay intii ciyaarayeen xukuumad ahaan. Sababtuna waxay tahay siyaasadda madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.